Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo adaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka waa warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa muuqaalo lagu faafiyey ama la faafinayay baraha bulshada ama social mediaha, kuna saabsanaa qax ka socda gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba waanu ka daba tagnay, warbixinadii u dambeeyey iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa saraakiil ka socota dowladda dalka Maraykanka ayaa ka degay magaalada Berbera. Welibana waxa ay la kulmeen saraakiil lagu sheegay inay yihiin ciidamada qaranka, laakiinse markii dambe la ogaaday inay yihiin maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal iyagana warbixintooda iyo ujeedada saraakiishana waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayuu marayaa markabkii siday hubka ee habeennimadii xalayta ahayd ku soo xidhay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba soo dhowaada, aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Social mediaha ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa haystay muuqaalo iyo sawiro lagu sheegay inay yihiin dad ka qaxaya gudaha magaalada Boosaaso. Waa sawirada halkan idinka muuqda. Waxaa la yidhi waa la qaxaya, dhaqdhaqaaq baa ka jira ciidan, laba ciidan ayaa maagta isku hor fadhiya, BSF iyo PMPF ayaa halkaa xaalad cakarani ay ka taagan tahay. Haddaba xaqiiqadii dhabta ayaanu soo ogaanay. Waxaanu la kulanay qayb ka mid ah dadkii ka qaxayay magaalada ama laga barakicinayay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka koowaad muuqaalkan, kadibna warbixinta xaqiiqada dhabta ah aynu u gudagalno, weliba cidda ka dambeysa inay dadkani ay qaxaan. Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada.
Ciidan baa soo saaro, amar bixiyey, ama soo maaha? Ciidan ama banaanka yahay intaa keliya sawiraan la qaado, soo la qaado keliya soo maaha? Ciidan baa soo saaro, amar bixiyey.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Boosaaso. Waa dad ka mid ah dadkii lalahaa way ka qaxayaan, wayna ka baxayaan. Waxaa la weydiiyey, yaa idinku amray inaad ka baxdaan ama aad ka qaxdaan Boosaaso ama aad xaafadahan aad ka guurtaanoo xaafado kale u qaxdaan? Ma ciidamada ayaa idinku amray? Waxay yidhaahdeen maya, ciidamadu naguma amrin inay yidhaahdaan ka baxa, ciidamadu naguma amrin inay yidhaahdaan ka qaxa, halkan dagaal ayaa maaragtay ka dhacayee xaafadaha shishe ee magaalada ee koonaha u qaxa. Runtii dadkani waxay sheegeen inaysan ciidamada laamaha ammaanka PMPF ama booliska ama ciidamada kale ee magaalada ku sugan, marka laga reebo BSF, inaysan ku oran ka qaxa magaalada. Laakiinse ceebta iyo fadeexadda waxa ay dul hoganaysaa waa ciidamada PSF oo ay hoggaanka u hayaan ilmo Diyaano. Cidda ka dambeysa ee dadkan qaxinaya, wararka khaldan u sheegaya ee dhahaya dagaal baanu qaadanaa, weerar baanu qaadanaa, xaafad heblaanu weeraranaa, hoobyaal baanu la dhacanaa, isaga qaxa, isaga baxa, waa iyaga. Waxay doonayaan in amniga ay suurad xumeeyaan ama sumcadda magaalada ay ka dilaan oo la yidhaahdo qax baa magaaladii ka bilowday, waa la qaxayaa, dagaal baa magaaladii ka dhacaya, ciidamaha halkan soo galay ama halkan la soo dhigay. Intaa keliya ayay doonayaan inay khalkhalgelin ay ka abuuraan magaalada. Laamaha ammaanka ee Boosaaso, guddoomiyaha gobolka, maayirka, taliyaasha ciidamada booliska, kuwa ciidamada gaarka, intuba way hadleen, fagaaro ayay ka hadleen, una sheegeen shacabka in wax dhibaato ah aysan ka jirin magaaladu, inaysan weerar ahayn, inaysan ciidamo aysan geenin meelo gudaha ka mid ah.
Walowba been laga sheegayay oo lalahaa ciidamo BMBF la soo dhiga halkan, ciidamo boolis baa la keena halkan, jagboontiyo badan baa la sameeyey. Waxaas oo dhan runtii xaqiiqada dhabta ah haddii aad rabtaan waxba kama jiraan. Waxaan social mediaha la yaacinayo dad baa ka dambeeya, lacago ayaa lagu bixinayaa si loo suurad xumeeyo amniga iyo weliba sumcadda looga dilo magaalada iyo laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, hawshan qaxitaankan iyo dadkan weliba xataa qaxa fiiri, ma aha dadka qaxaya dadkii magaalada Boosaaso u dhashay ama deganaa ama soo jireenka ahaa. Dhammaantood fiiri, waa dad soo degay Boosaaso, aan deegaan ahayn laakiinse degan magaalada. Macnaha taasi waxa ay ku tusinaysaa in shakhsiyaad gooniya ay waxaanoo dhanmi ay ka dambeeyaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano magaalada Berbera. Waxaa ka soo degay saraakiil ka socota dowladda dalka Maraykanka. Haddaba saraakiishan socdaalkoodu muxuu yahay? Maxayse u yimaadeen magaalada Berbera? Yayse la kulmeen? Wafdi milatari oo ka socda taliska ciidamada Africom ee Maraykanka ayaa gaaray magaalada Berbera, halkaas oo la filayo in Maraykanku ka samaysto saldhig milatari oo ciidamada Maraykanku ay iska leeyihiin. Wafdiga Ameerikaanka ayaa waxaa Berbera ku soo dhoweeyey saraakiilsha ciidamada Somaliland, iyagoo sidoo kalena booqday saldhigga Imaaraadka Carabta ka dhistay magaalada Berbera. Waa saraakiil Maraykana oo weliba caddaana. Africom ayay gacanta ku hayaan, waa dadka maamula awoodda caalamkana looga dambeeyo. Waxay ka soo degeen magaalada Berbera. In dhoweyd ama bilihii horeba waxaad maqlaseen in Maraykanku uu saldhig ka samaysanayo Berbera. Ugu dambeyn maanta ayay saraakiishani ayay yimaadeen magaalada Berbera, indha indheen goobihii iyo taliskii loogu talagalay ayay tegayaan, laakiinse hadda waxay ku horeeyeen saldhigga weyn ee Imaaraadka Carabtu uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaa soo dhoweeyey Nuux lajankii aad wada taqaaneen, ninkii Gooja Cadde 3da saacadood gudahood kaga soo cararay ayaa belebele nimankii isaga dhigay oo soo dhoweeyey oo kaxeeyey, meel walbana soo tusay. Arrinta cajiibka leh ayaa ah waxaan lagu leeyahay beesha caalamka iyaga ayaaba Soomaali isku diraya, iyaga ayaaba sii kala fogeynaya. Marka aan idin leeyahay war lama rabo in dalkan ay dowlad toosa ay ka dhalato, waad ila yaabasaa. Waa Maraykankii, waa beesha caalamka sheeganayay, halkana Muqdisho iyagaa soo hubaynaya, hub ka soo dejinaya, dhaqaale bixinaya, halkan waa imaanayaan, waxbay siinayaan, dhaqaalay ku bixinayaan, meel kale isla iyagii ayaa laysku hubaynayaa, layskana horkeenaya, welibana madaxa laysu gelinaya. Taas waxay ku caddaynaysaa in la doonayo mashruucani inuusan dhammaanin. Filihindiga haddii aad daawateen, laadarka marka la dilo hadda filinkaas waa dhammaadaa. Marka lama doonayo in waxaan lasoo afjaro, lama rabo inay waxaan socdaan, musalsal noqdaan, mashaariic lagu cuno, dhaqaale lagu bixiyo, magaca lagu, waxaasoo dhan ayaa la doonaya. Isku soo wada duuduub, Maraykankiina waa iskeenay, Berbere ayuu yimi, saldhig weyn ayuu halkaas ka samaysanaya. Ujeeddada uu ka leeyahay inkaar qaba isagay kolley u taallaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekada weyn ee caalamiga ah ee isla magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa socda daabulaadii hubka. Markabkan oo habeennimadii xalayta ahayd soo xidhay ayaa ilaa iyo hadda la daabulaya. Hal sikin, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, hal saac lama nasan, sidii xalay ayaa loo daabulaya. Daabulaadda waxaa la sheegay inay socon doonto 3 maalmood. Kolley maanta waa iska gabagabo, waa biri iyo saa dambe ayay socon doontaa. Markabkan waxaanu sheegnay inuu ka yimid dowladda dalka Masar, laakiinse arrinta cajiib kale ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya aysan hubkanba qarinayn oo shacabku ay si toosa u daawanayaan, marka laga reebo hub gooniya. Hubkaana la sheegay in xilliyada dambe ee midnightka habeenkii la dejiyo, iyaga marka ay cagtu yaraato ay dadkuna kala seexdaan. Kolley waxaan filayaa waa hubab khaasa oo loogu talagalay ciidamada dowladda dalka Masar Ayaa hubkan la qarinayo iskale. Waa ciidamada imaan doona ee dowladda dalka Masar ayaa iskale. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.